Maalin kasta milyan iyo badh dollar oo kaash ah ayaa Wajaale laga tallaabiyaa. 700 milyan oo dollar way gaadhaysaa dhaqaalaha waqooyi ka baxa ee ay ama baradho ama basal ama jaad ama kontrabaan bahalumanaya wax lagu beddesho oo waqooyi ama Somaliland ay ku beddeshaan ma jirto. Milixda iyo kalluunka warba nagaga beddesha lagama shaqayn. Maalin kasta shan diyaaradood haddayna ka madahayn 500 oo baag oo jaad miiro ah sida oo caafimaadkeennii u xun oo ilkihii inaga daadiyey oo maskaxiyan inoo dhaawacaya ayaa Kenya inooga yimaada. Miyayna ahayn intaan fadhiisanno inaynu dhahno war dhaqaaleba inagoon hayninoo dad iska masaakiina ah dhiigbaxan Kenya iyo Etoobiya inagaga socdaa maxaynu ku beddelnaa? Ma wada fadhiisannaa? Miyayna ahayn maxaynu dunidu kala faa'iiday dhaqaalaha iyo kala faa'iidaysigu siyaasadda adduunka maanta iyagaa xukuma. War sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa marketkan ballaadhan ee 100-ka milyan iyo 50-ka milyan ah?